Masaajidka horta markii la gubaayay isagoo dhisan oo iska caadi lama gubin, waa la dumiyey, cagafcagafyaa la gashay, barnaamijyo badan baa la gashay, gobolkaa la dhigay. Walaala raadiyaha waa ku dhowahay, si fiican baana ugu dhowahay. Anigu waa magacay Cabdalla la yidhahda, dadka deegaanka kamid ahay. Dhacdo aan hadda kahor meelahan ka dhicin baa maanta marka dhacday. Adigu niyow meelahan gobolada dhexana horta barnaamijkaas aad buu uga jiraa.
Maxay tahay markaa?
Dad inta maaragtay yidhaahda anagu waan ijtihaadnay oo qibladii waan ku ijtihaadnay oo meeshii hore lagu tukan jiray meel aan ahayn ku ijtihaaday baa horta jira, ma garat.
Haye.
Deegaanadan Galmudugna way ku badan yihiin oo ilaa iyo dhowr masaajid oo noocaas oo kale ah ka dhisan, ilaa 5 iyo 6 gaaraysa oo magaalooyin badan oo hadda Galmudug kamid ah ku yaala.
Haye.
Magaaladana xoogaha kuwaas way ka duwan tahay oo waa magaalo hal maaragtay dariiqa iyo hal maaragtay sheekh oo ku aasan yahay oo meesha maaragtay kuwaas kale xoogaa way ka barnaamij bedelan tahay.
Haye, markaa sidee wax uga dhaceen caawa halkaa iyo maantaba?
Walaalow, horta masaajidkii dadka deegaanka oo dhan baa diidanaa, culumadaa diidanayd, mashaaiikhdaa diidanayd, waxgaradkaa diidanaa. Masaajid badan oo ka horeyso meelahan deegaanada nolol dhow ka dhacday oo fidno badan ka dhalataa jiray, dad badan isku laayeen. Kana xataa markii la dhisay hala joojiyaa la yiri, ma garat.
Haye. Haye.
Bacdama markii la dhisay kadibna ina waa laga hadlay, waxaa la yidhi haddaad dhisteen kolba inaad dhisteen lama rabin, aan xal ka galno oo maalkii iyo hantidii ka gashay hala idin celsho oo aduunkana barnaamijkaas ka tanaasulo, dadkiina la noolaadaan yiri, ma garat.
Aad iyo aad.
Adugu dadkii way kala qaybsameen, intii badnayd barnaamijkii way ka noqdeen, qaar qarash la siiyey, qaar walaaltinimo ku fogay, qaarba siday ku fogeen.
Haye.
Adigu dhowr dad yar oo shakhsiyaada baa kusoo haray oo yidhi anagu lacagna ku qaadan mayno, wax kalaan ku qaadan mayno, kana tegi mayno.
Haye.
Barnaamijka marka waa la gudagalay, dadkii deegaanka oo dhan oo israacso, dadka degmada Husha ku noolaa oo dhan oo dhamaystiran baa barnaamijka galabta galay. Hadda dhibaato weyn hadda gaarana kama dhicin, wax yar iska arbishaad yara kuwaa sameeyey, iyagana waa maarata waa la xaal mariyey. Haddana deegaanka xaalkiisuna waa degan yahay. Bahalkaasna waa la barnaamijka waa la dhameeyey oo maaragtay bahalka masaajidka waa la dumiyey.
Haye.
Marka maadaama uu dadkii meeshan joogay uu dhib ku noqday, siisana waxaan sheegaa haddii dhib loo arko maaragtay laisleeyahay ama maaragtay fidna ka weyn ay ka dhici kartaa ama la isku laayaa ama ay maaragtay dadka inay dadka la kala kaxkaxaysto maaragtay qolaba meel ku bidaa maanta haddii lais yidhaahdo, sida horta xal loo arkaa xal baa hal noqota.
Aad iyo aad.
Xadiis nebigana waa jirta oo yiri nebigu macnihiisu ahaa dadkayo kulligood baadil kuma kulmaan.
Haye.
Marka walaal anagu haddaan nahay dadkii deegaanka degmada Husha haddaan nahay, sidaas baan xal u aragnay. Dadkii meelaha deganaa iyo cuqaasha iyo culimadii dadkii dhan waa isla qaateen. Masaajidkaasna waa la dushay. Haddeertan dadkii qaarna waataan ku sheegay hadda wixii hore u qaateen, dadka hadda meesha ku harsanaa oo hadda baalkii laga dumiyeyna, haddaan nahay dadkii degmadan deganaa waxaan diyaar u nahay inaan qiimihii ka galay saddex jibbaarkeed inaan siinaan diyaar u nahay oo aan xaal marino oon maadaama ay xoogaa dhisanhayeen.
Cabdalle, waxaan xog ku helnay in la gubay masaajidka, ma sax baa oo gubitaan masaajidka lagula kacay ayaa jira?
Masaajidka horta markii la gubaayay isagoo dhisan oo iska caadi lama gubin, waa la dumiyey, cagafcagafyaa la gashay, barnaamijyo badan baa la gashay, gobolkaa la dhigay. Jeengadii kor saarnayd markii soo dhacday oo jeengadii iyo alwaaxdeedii wixii waa baadaba lagu dhejiyey maahane, intii kale hadda intii kale dhulka caadi loo dhigay, mana aysan guban. Waxa gubtay waa jeengadii iyo alwaaxdii bas wey.
Sababihii iyo asbaabihii masaajidka loo dhisay waxa ay ahaayeen in lagu cibaadaysto. Soo marka ma mudneen in masaajidka uu meeshiisa sii ahaado, khilaafaadka yar ee jirana la xaliyo?
Walaalow horta way ahayd, laakiin waxaan ku yidhi tarina waataan kuu sheego, waxaan ku yidhi dhib ka weyn baa ka dhalanaya. Haddaan dhib ka dhalanayn ama aysan maaragtay wax kale ka imaanayn, waaba la iska dayn lahaa.
Haye, dhibka ka dhalanaya muxuu yahay markaa?
Laakiin haddeer waxaa ka dhalanaya inay maaragtay dadka inta lagu kala qaybsamo, qaybna ay xagga difaaca ka gasho, qaybna ay dhinaca kala noqdaan, in la isku dagaalo ama maaragtay maadaama ay dadkii deegaanka deganaa kulli ay kasoo horjeesteen barnaamijkan, dad yar oo fara ku tirisa oo iyaga kamidana ay barnaamijka wateen.
Haye.
Sidaan baa xal loo arkay in maaragtay baalkana la dumiyo, nimankaasna wixii ka galay loo celsho. Barnaamijkaasna hadda barnaamij qiblada lagu tukan jiray ka dhisan maahane, wuxuu ku dhisan yahay cusub haddeertaan dhow la qaatay, waa dhow GPS iyo alaab loo adeegsado, halkaas loo tukanayo bari ah wax ka wada ahayn qorax u dhaca.
Haye.
Haddee zamankii rasuulkana sala allahu alayhi wasalam ayadana waa jidhay masaajida noocadaas oo kale oo la dumiyaa jidhay, oo kuwa dad munaafiqiin ay dhisteen nebigu amray in la dumisho way jireenoo waxaa dumiyeen waa rasuulka iyo asxaabtii bay ahaayeen oo dhib baa loo arkay. Kana hadda sidoo kale hadda dhib baa loo arkay, siisan shay oo dhib loo arko sida
Bal hadda waa sidee, Cabdalla, goobtii masaajidka laga dumiyey iyo guud ahaanba degmada dhaqdhaqaaqeeda?
Walaalow, hadeertana wax hadda dhaqdhaqaaq gaar ah ma jiraan, xaalku waa degan yahay. Baalkaasna waa tan dhulku yaalaa. Dadkii meesha deegaanada oo dhan kulligoodna waa ka qayb qaateen oo hadda maaragtay qolo gaara iyo maarata dad gaara hadda shaksiyan laguma eedeyn karo, dadkii deegaanka oo dhan baa ka qayb qaatay. Marka haddana jawi waa degan yahay hadda maaragtay. Marka hadda wax xasarada iyo wax buuqa midna ma jiraan. Baalkina halkaasuu sheekh isku dhamaada.
Ugu dambeyntii marka, maxay tahay fariinta ugu dambeysa ee aada diraysa ee la xiriirta duminta masaajidkaasi ee aad halkaas ka sameyseen?
Walaal, waxaan dirahayaa in fariinta udambaysa aan dirahaya waxay inay walaalaha dadka muslimiinta wax loo sheegay aysan maaragtay aysan u qaadan wax masaajid la iska duminahayo oo dadku gardaroodeen, horta inaysan u qaadan oo ay u qaateen masaajidka, horta ay u qaataan masaajid maaragtay meeshii lagu tukan jiraan ahayn meel kale u dhisan oo qabladiisu ay sax aysan ahayn. Dadka ka maagan asagoo kale kuwa inay waddanka ka dhisaanna waxaan u baaqaya inaysan arrintaas kale aysan isku gaarin. Meelaha kale oo ka dhisayana waxaan u baaqi lahaa sarkooda ina wax laga qabto. Aad baa idin salaamaya adiga iyo Radio Simba, kulligiin waan salaamaya.